Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaan iskugu nimaano madasha tan quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka kan iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka badan 500 ee dhalinyaro ah ee waktigooda iyo juhdigooda usoo xulay sidii ay oga soo qaybgeli lahaayeen shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Magacaygu waa Camaar Maxamed Sugulle. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar walba jecel in dalkooda iyo dadkooda ay helaan jawi wanaagsan, jaanisyo fiicanna ay helaan. Waxaa xaqiiqa muddadii u dambeysay in dhallinyaradeennu aysan helin jawi la mida jawiyada caalamka, aysan helin fursado shaqo, aysan helin shaqo abuur. Taa annagoo ka duulayna, annagoo dhalinyaro ah, waxaan garanay inaan samayno xarun tababar shaqo abuur, xaggaasoo noqonaysa centerkii ay ku soo dhacaysay shaqooyinka annagoo u baahinaynay dhalinyarada. Muddadaas aan dadaalkaa wadnay, waxaa Ilaahay fadligiisa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gaaraysa 500 oo dhalinyaro ah oo waxbaratay ay ku helaan fursad shaqo abuur. Annagoo dhalinyarada u kala qaadnay educated iyo skilled. Educated waa garanaysaan oo dhalinyaradu ilaa graduate jaamacad ay ka qalin jabiyaan, iyo waxaan u kala qaybinay dhalinyaro xirfadlayaal ah oo aan waxbaran laakiin xirfadlayaal ah. Dhalinyarada marka educatedka ah ee fursadaha shaqo centerka, job centerka uu shaqo siiyey ilaa 500 oo dhalinyaro ah bay gaarayaan. Xagga skilledku ay ka badan yihiin intaas oo ilaa 1500 oo dhalinyaro ah ay ku heleen fursado shaqo. Taa waxay ku tusinaysaa in skillku uu ka fursad badan yahay educationka. Muddadii aan furnayn waxa aan samaynay xog aruurin, waxa aan samaynay fagaare ka hadal, waxa aan samaynay doodo waaweyn oo aan iskaga horkeenano shaqo bixiyaha iyo shaqo doonaha. Waxaa laga dooday dalku shaqo la'aan ma ka jidhaa, kama jidho iyo waa ka jidhaa bay ku kala doodeen shaqo bixiyaha iyo shaqo dooduhu. Waxaa xaqiiqa shaqo doonuhu inuu lahaa dalka shaqo kama jidho, xagga shaqo bixiyaha uu leeyahay shaqo waa hayaa laakiin ma haysto qof qualified ah oo shaqadii sidii aan rabay igu qabanayo. Dood baa xaggaa ka dhalata. Waxaa la yidhi, sidee waa yahay dhalinyarada dalka joogta iyadoo shaqo la'aan ay hayso ajaanib dalka ooga shaqaysaa? Taa marka waxay caddaynaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku yadhahay xirfadaha shaqada ee u baahan gacanta in laga qabanayo. Waxaa soo baxday in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin intay tay iyo suud soo xirtaan inay xaafiis fadhiistaan. Waxaana xaqiiqa in aysan xaafiisyadu dhammaanteenna wada qaadin, laakiin shaqooyinka skilledka ah ee ma garanaysaa dadku ay baahiyahooda ku dabaran karaan in la qabsan karo. Waxaa xaqiiqa ah oo iyadana aan rabaa inaan bogaadiyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo soo qaban qaabisay madasha tan quruxda badan. Run ahaantii waxaan leenahay waxaad noo abuurteen jawi qurux badan oo aan isku arki karno. Waxayna noo tahay jaanis dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan daafaha caalamka iyo gobollada Soomaaliyeed inay halkan iskugu yimaadaan, isbartaan. Waxaan bogaadinayaa dhowr arrimood oo isweydiin mudan inaan isweydiinno. Dhowrka arrimood, maadaama aan nahay xoogga ugu badan Soomaaliya oo aan nahay 75% in ka badan, waxaan rabaa inaan isweydiinno maxaa inaga hor istaagan inaan ka qayb qaadanno hanaanka quruxda badan ee dalkeenna iyo dadkeenna u baahan yahay, dalkeenna iyo dadkeennana aan ugu adeegno. Midda labaad oo isweydiintu mudan waxa weeye, xaggeen dalkeenna ooga soconnaa? Ma waanan ahayn dalkii dadkan iska lahaa? Ma waanan ahayn ubixii berito? Ma waanan ahayn dadkii iyo ubixii dalkan usoo kacayay? Soomaalidu waxay dhahdaa ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waxaa xaqiiqa dalkan dadka usoo kacayay ee usoo baxayay inaan nahay annaga. Haddaan dalka ka tahriibno oo aan ka tagno, waxaa xaqiiqa in intii maangaabka ahayd ay iskugu haraysa dalka. Waxaa kaloo isweydiin mudan, maxaa hankeenna hoos u dhigay? Ma waanan xaq u lahayn inaan ka shaqayno horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, kana soo muuqanno fagaarayaasha siyaasadda? Ma cid baa inoo diidan?
Sidoo kale, maxaa inoo diidan inaan ku midowno sidii dalkeenna iyo dadkeenna aan u hanan lahayn, maadaama aan nahay numberka ugu badan ee ku sugan dalka? Waxa inaga hor istaagsan intaas oo qof oo dhalinyaro ah inay union samaystaan. Waxaa xaggan uu ka sheegay, laga sheegay in horey loo sameeyey union dhalinyaro, meeluu ku dambeeyeyna aysan jirin. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto madashaydan oo aan ku baaqo dhalinyarada quruxda badan ee ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliyeed iyo dalka dibaddiisaba inay samaystaan union ay iyagu u madax bannaan yihiin. Dhammaan su-aalahaas oo dhan ee maskaxdiina ka guuxaya, hal mid baa jawaab u ah: maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday? Halkaa jawaab waxa weeye waa midnimo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma lahan wax muwaafaqa ah, min Raas Casayr ilaa Raas Gambooni. Waxa weeye waxaana saameeyey dalka dhibaatadii ka soo dhacday, ma lihin wax union ah. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaradu ay midowdo, min Raas Casayr ilaa Raas Gambooni ay ku midowdo sidii dalkooda iyo dadkooda ay wax ugu qaban lahaayeen, waxaa xaqiiqa ah inay noqon lahaayeen saamileyda siyaasadda. Waxaan ognahay dhalinyaradu inaysan siyaasadda wax saami ah ku lahayn. Waxaa iscayrsadeen rag waaweyn, waxaa iscayrsadeen rag tun waaweyn, waxaa iscayrsadeen rag ciroolayaala. Aawo dowrkii dhalinyarada ee siyaasadda? Waxay ka mid tahay wasaaradda dhalinyarada iyo shaqa, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu 10kii qodob, qodobka ugu horeeya oo ah in dhalinyaradu ay siyaasadda ka soo muuqato. Waa soo koobayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee noo abuurtay jawigan quruxda badan inaan halkan iskugu nimaano. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xukuumadda tan ay mudnaan gooni ah siinayso dhalinyarada. Waxaana tusaale inoogu filan in wasaaraddan loo soo magacaabay nin dhalinyaro ah, halka aan ogeyn in loo soo magacaabi jiray dad waaweyn. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa dalkeenna iyo dadkeenna inuu ammaan nooga dhigo. Rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Aad baad umahadsan tihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.